Muqdisho oo xaalkeeda aada u xumaaday, sheekadiiba la bedelay. Maanta waxay joogtaa in lees ceejiyo. Hadda ceejo in laisku dilay mare. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa habeen hore la ceejiyey oo la dilay oo ceejo lagu dilay, naxariistiina Allaha ka waraabiyee, ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Cumar yaa waxaa lagu ceejiyey xaafadda degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Maxamed Axmed Cumar wuxuu ahaa dadka cadcad ee la yidhaahdo Yaman, Yamanta asalka ah oo Soomaali inta waa hore soo degay Soomaaliyoobay, laakiin asalkiisu waa Yamani. Ilaahay ha u naxariisto. Mawliid Carab Taaley, waa ku salaama walaalkay. Marka qisada Maxamed Axmed Cumar ayaan rabaa inaan kaga taabtaabto iyo sida loo ceejiyey iyo maxaa keenay. Maxamed Axmed Cumar waxay lahaayeen boos, waxay lahaayeen laba boos oo ku yaala xaafadda Howlwadaag, bartamaha suuqa Bakaaraha. Labadaas boos waxaa ka dhimatay oo iska laheyd hooyadiis oo la yidhaahdo Caasho Saalax Cabdalla. Caasho Saalax Cabdalla ayaa iska lahayd, waxayna waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Caasho Saalax waxaa dhaxlay caruurteeda oo badan oo uu ka mid yahay ninka aan hadda magaciisa idiin soo sheegay ee Maxamed Axmed Cabdallah ee habeen dhawood la ceejiyey. Caasho, Allah u naxariistay, carruurteeda carruur badanay ahayd. Waxaa ka mid a carruurta ay dhashay, waxaa ka mid a gabar la yidhaahdo oo hadda islaan weyn ah oo Talyaaniga ku nool oo la yidhaahdo Xaliimo Axmed Cumar. Waxay la dhalatay Maxamed Axmed Cumar ayay la dhalatay. Xaliimo Axmed Cumarna waxaa guursaday oo qabi jiray, Ilaahay ha u naxariistay, oo ka dhintay ninkii odayga ahaa ee la wadayaqiinay, abwaanka ahaa, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa, kooxdii Horseed maamulaha ka ahaa, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Nuur Xasan Shareeco ayay caruur u dhashay Xaliimo Axmed Cumar. Waxaa ka dhintay Maxamed Nuur Xasan Shareeca ka dhintay. Ninkan la dilay ee la ceejiyey na caruurtaas ayuu abti u ahaa Maxamed Nuur Shareeco uu dhalay, Allah u naxariistee, Maxamed Axmed Cumar. Maxamed Axmed Cumar guriga Bakaaraha ku yaal ee dhexaltooyada ah ee hooyadiis Caasho Saalax Cabdalla ay ka dhimatay wuxuu ahaa laba boos ayuu ahaa. Labada boos waxaa ka dhisnaa boos iyo bar ayaa ka dhisnaa, waxaana ka dhisnaa baqaaro iyo dukaamo. Asagana wuxuu degay boos, nusbooskii kale ayuu degay, maadaama laba boos ahaayeen, boos iyo barna baqaaray u ahaayeen, nusbooskii kale ayuu deganaa ninkaas la ceejiyey. Guriga waxaa ka kireystay oo u yimid nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Daahir oo u dhashay beesha Duduble ayaa u yimid guriga oo ka kireystay. Cabdiqaadir markuu guriga ijaartay, asaga iyo Maxamed muurnaa dhex maray. Lacagtii guriga ayuu bixi waayey. In muddaahi dooda socotay, Wuxuu yidhi, saaxiibow, iga guur gurigaan, lacagtiisa ma bixisid, anigu kiraan ku rabaa, guryahan waa dhaxal, lacagta kiradaa laga qaado meel baa la dhigaa, dadkii dhaxalku lahayaa la siiyaa, walaalow waxna bixi maysida, guriga iga guur. Waa la isdacdacweeye, waa la isdacweeye. Ninkaa miskiinkaa ee Yamaniga ah cid garab sii haysa ma lahan. Saldhigyadii haddii la tago iyo haddii maxkamadii la tagaba, ninkii miskiinka ahaayo Yamaniga ahaa waxaa layidhaha intoo leyla gudushaa leeyahay, waryaa waa lagu xiraa. Ninkii dulmiga watay oo guriga xoogga ku degay ee kirada diiday ayay saldhigyadii gacan sii hayaan. Calaanshaan waa isku beel, waa Hawiye oo Yamanigan bannaankaa loo tuuray. Oo Yamanigii markii dambe wuxuu qabsaday abukaatuu qabsaday, dacwo bilaabay. Gurigii uu shalay ka ijaaray asaga oo yiri gurigan waa kaa kiraysaa, baqaarka uu ka ijaaray ayuu intuu dhex fadhiista wuxuu yidhi shil lacag aan bixinayo male. Wuxuu yidhi ninkan Yamanigaa iska xoog iska baad. Oo Yamanigii wuxuu sameeyey marka dacwo bilaabay, maxkamaduhu tegey, abukaatuu qabsaday, looyaruu qabsaday. Ninkii Duduble waxaa laga wacay maxkamadda gobolka Banaadir laga wacay. Waxaa loo qabtay muddo 3 maalmood ah inuu maxkamadda ku yimaado, maadaama ay dacwo ka taalo, maadaama ay dacwo ka taallo. Dacwadii galka dacwada in la furo waxaa lagu madlanaa Talaadada soo socota, Talaadada hadda soo socto, maanta ay Sabtiga ay tahay, Talaadada ayaa loo ballansanaa in dacwada ay bilaabato. Cabdiqaadir ninka Duduble wuxuu qabsaday isna looyar qabsaday. Looyarkii waxaa loo dhiibay galkii dacwada, waxaa layidhi galkan dacwada soo akhriso. Maxamedna wuxuu haayay warqadihii guriga uu ku ijaaray iyo lacagihii uu kaga kiraystay iyo ninkan inuusan lacag bixin, intaasoo sano guriga degan yahay, xoogna uu ku degan yahay. Wuxuuna codsahay in laga saaro ninkaa guriga looga bixiyo. Shaydaan waa shaydaane. Calaa iyata xaal wuxuu ku fikiray ninkan maadaama uu soo dacweeyey, maxkamadda uu aaday, wuxuu is yiri dad maxkamadda ninkan aado dacwada waa kaaga adkaa, because ninkan guriga asaa iskaleba, inuu kaa kiraystana warqadihii cad. Habeen dhoweed asagoo suxuurtay, asagoo afuray oo afuray, wadaaduu ahaa, salaadii ceshaha taraawiixda gurigiisa ku dukaday, gurigiisa asagoo dhex fadhiya, asagoo gurigiisa dhex fadhiya oo meesha isaga wardihaya, islaantiisa iyo carruurtina ay u joogto. Waa taqaaniin Ramadaan waaye, dadku bannaanka iska seexseexdaan, bannaanka iska seexday. Gabadhii xaaskiisa eedna guriga iska gashay. Derbiga guriga inta loogu soo booday 9 saac habeennimo yaa ninkii Maxamed Axmed Cumar ahaa halkaas lagu ceejiyey, ilaa intuu ka dhintana lagu ceejiyey. Islaantiisoo soo kacday oo rabtay inay tiraahdo suxuuro oo suxuurta ay u toysay ay rabtay, markay soo baxday oo ay dul timidna waxay u timid ninkiioo la ceejiyey oo xarka ku xirxiran yihiin oo halkaas ku dhintay. Calaa iyata xaal waxay farta ku godan tahay oo ay u muuqataa oo ay caddahay in arrintan uu ka dambeeyey ninka guriga ka degan ee intaas dacwada u socotay, ee guriga inuu ka guuro diiday, kiradii inuu baxsho diiday, ee lagu magacaabo Cabdiqaadir Daahir ee ka soo jeeda beesha Duduble. Waxaan leenahay beesha Duduble waxay ka mid yihiin beelaha aan isleenahay waa ugu ilbaxsan yihiin beelaha kale, oo ayagu kuwan qarjaafka ah oo kale ma ahan, kuwan boobka iyo dhaca ku nool ma ahan, ayagu xoogaa dad dhaqaanoo dhaqaale haystay ahaayeene. Waxaa laga rabaa arrintan iyada ah ninkii dhibkan geystay ee beesha Duduble inay si degdega u keenaan. Waa la yaqaan, waa la isyaqaan, dadku is yaqaanaan. Inaan la dhihin ninkan waa Yemani iyo xaq laguma lahan, ninkan waa Soomaali, Xamaruu ku dhashay, Xamaruu ku koray, guryihiisaa ku yaal. Guriga lagu dhex dilay waa gurigii dhaxalkii hooyadiisaa ka dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee, ee la yidhaahdo Caasho Saalax Cabdallah gurigaas ka dhimatay, waa dhexalkoodii. Asagaa kira ku degay, kiradii inuu bixiyana waa diidiyey. Maxkamadii haddii laysla tegana wuxuu niyadda ka gashay, ninkan yamanigaa muxuu ku dacweeyaa, muxuu kuu dacweeyaa, iska ceeji. Ninkii ceejaa lagu diray, xarkaa lagu xirxiray. Sidaasay caddaysay naagtii u dhaxday marxuumka dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Axmed Cumar. Soomaaliya dhibaatadaasaa socota, dulmigaasaa socda, xaqdaradaasaa socota, xaqdaradaas ayaa socota. Maxamed Axmed Cabdalla wuxuu abti u yahay carruurta ay dhashay walaashiis Xaliimo Axmed Cumar oo carruur u dhashay, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Nuur Xasan Shareeco oo la wada yaqaan, oo ahaa mu'alif, abwaan, maamulihii kooxdii Horseed, madaxii hoggaanka tababarada ee wasaaradda gaashaandhigga. Caruurtiisa ayuu wuxuu u ahaa abti, walaashiisuu qabay Shareeco, Ilahay ha u naxariistay, Xaliimo Axmed Cumar. Iyadu waa nooshahay, waxay ku nooshahay dalka Talyaaniga. Waxaan leenahay marka maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Adduunyo dadka isa siiya ee dulmi geysta ee dad dila ee xaquuq islaameed qaata, hadday adduunyada ku nabad galaan waxayse ku nabadgeleen maalinta aakhiro. Laakiin waxaa u roon maanta in beesha Duduble ay iska keento ninkii dilay oo ay ku wareejiso odayaasha dhaqanka ee ehelka u ah Maxamed Axmed Cabdallah, ama ha daystaan ama ha dishaan ama diyaha ka qaataan. Laakiin haddii la qariyo oo la qarsho oo la diido, maanta maalinaan ahayn ayaa la hor keenayaa cadaaladda Ilaahay, iyadoo aysan jirin meel lagu gambado iyo qabiil ku daaya iyo oday ku qarsha iyo abti ku qariya midnaba uusan jirin ayaa cadaaladda Ilaahay la hortegayaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaas nasiib darro ah weliba ah iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan oo 11-ka bilood, 12-ka bilood bisha ugu fadliga badanna ah ee la xarimay in dhiig la daadiyo, in ninkaa miskiinkaa gurigiisii inta loogu mid lagu dhex dilo, isaga oo weliba dhiban u ah gurigii uu isagu lahaa, dhexalkiisu ahaa ee uu dhex deganaa, in xoog looga qaato oo ay mataqaanaa ninkaas Duduble uu guriga qayb ka mida xoog ku qaato, dukaaman iyo baqaaro ka dhigtay, diidana inuu bixiyo wax allaala wixii kale ah oo ku waajibtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaaha idinku dhaashay bishaas Ramadaan ee aan baqayno, ee aan baqayno, yaa annagu aan baqayna maanta bisha Ramadaan ee aan leenahay bishaan 30-kan beri hadday ku soo marta ka faa'iidayso maanta oo salaada badi oo tahaajiska badi oo taraawiixda duko oo qur-aan akhriska badi oo istakfurleysiga iyo wardiga badi. Aan ka baqayna maanta. Dadna waxay ku fikirayaan inay hanti islaameed qaataan oo ay dadna ku dhex dilaan. Ilahay ku dhaashay. Dadna waxay ku fikirayaan inay hanti islaameedna qaataan bisha Ramadaan, nafna ku gooyaan. Ka warrama Soomaaliya, Ilahay ku dhaashay. Annagana wadnaha farta ku haynaa oo markii Ramadaanku uu dhammaadaan leenahay, warniyahow, 30-ka beri maxaa ka qabatay? Haye haye, maxaa ku dhaafay? Yaa aan farta ku haynaa. Iska dhaaf, anagoona dad la dilin, dhigna aana gelin, xoolo islaameed aana qaadan, guri islaameed aana deganeen, yaa wadnaha farta ku haynaa. Wadnuhuna budbuda, saas leeyahay, saas leeyahay. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow aan leenahay. Dadna guri islaameed inta xoog ku degaan ay sanadka ay tahay 2024 biliqo 1, 2024 biliqo 1, 2024 Ramadaan ah, ninku dhex ceeji gurigiis adiga isaga uu lahay ku dhex ceejiye, ku dhex dilay, nafta ka goy.
Ilaaha idinku dhaarshay, laa ilaaha ila allaahu Maxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahowna astur, ilaahowna astur, ilaah waxyaabaha qaar ha lagu qaban rabbiyo, ilaahow waxyaabaha qaar ha lagu qaban rabbiyo. Laa ilaaha ila allah Maxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu qof kastoo laga gardaran yahay oo dulmi loo dilay xaq ayaan mataqaanaa waxaan ku sadaqaysaha codkayga, haddaanan dhaqaalo kale u awoodin, haddaan xoolo kale u awoodin, haddaanan askari ahaynoo qofka dembiga aanan soo qabahayn, maanta waxaa iga go-an inaan codkaygaas aan ku taageero, codkaygaas inaan ugu hadlo, inaan adduunyada gaarsiiyo, Soomaali ay ogaato, dadku ay ogaadaan waxyaabaha dhacaya Muqdisho ka dhacaya, dadku inay ogaadaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintaas weeye arrintaan usoo gala leefka oo aan rabay saa inaan idinkugu sharaxo. Ninkaas shalayaa la duugay, Ilaahay naxariis Allah ka waraabiyo, shalaa la duugay. Idinku sheergareeya. Arrimihii kale oo Muqdisho taagtaagnaa waa ogtihiin, Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad way is yaqaanaan, dad is-yaqaano aqoon isla waayo, dad hadda isku diimaya ma ahan. Xasanna inuu Mahad Shabaab yahay waa ogyahay, Xasanna Shabaabkana gacansaar u lahaa, waayo isaga iyo Mahad Salaadba iyo guruubka aad taqiineen waxay heshiis ku ahaayeen dilkii Ikraan iyo dilkii ninka la dhahayey Injineer Yariisow, dilkii Aamino, wixii dhacayay heshiisay ku ahaayeen. Laakiin maadaama maanta shacabka Soomaaliya indhuhu u baxeen oo ay ogaadeen waxa dhacaya oo ay arkeen qaraxi u damay meesha uu ka dhacay, shacabka ay wax arkeen, ayaa waxaa la yidhi: warnihi ummaddu waana ogaatay, dadkuna wayna arkeen, waa inoo jeedaan, waa waxaan arkaaye Mahado waa la ceebaysan yahaye, xilka aan kaa qaado. Marka waa maadaama aan kaa dhigi rabo madaxweynaha Galmudug, aan kaa dhigi rabo, Qoorqooraan ka tuurayna meesha. Marka si aan culayska iyo reeyo caalamka iyo indhahana fiiriha aan iska wareejino, Fiqina aan keeno taliyaha nabad sugidda. Marka waa arrin la wada ogyaha waaye, maahan wax oo mufaaja'a ma ahan, wax laga naxo Mahad xilka laga qaada oo xil ka qaaday Xasan Sheekh. Waa raali isga yihiin, waa waxay isla ogyihiin, waa dad saaxiibbaa, dad saaxiibbaa waaye. Nimanku waa is yaqaanaan, waa isku dembi, dembiya iska soo galeen, daday soo wada dileen, waa ogsoon yihiin. Taas waa taas. Waxaan idinku iloobay maalin dhaweed oon idinku iloobay, waxaad ogsoon tihiin Bakaaraha maalin dhaweed waxaa ka kacay dabaa ka kacay. Laba guri oo laba dabaq ah ayaa dab ka kacay, kadib markii la sheegay in labada guri lagu xiray miino lagu xiray oo la qarxiyay labada guri. Labadaas guri ee la qarxiyey ee midna dumay, hantidiina ku baaba'day, ee dabka uu ka kacay maalin dhaweed suuqa Bakaaraha ee aada ogsoontihiin dabkii ka kacay, labadaas guri waxaa iska leh nin kale oo reer Xamar ah oo reer Banaadiriya ayaa iska leh. Ujeeddada loo gubay iyo waxa loo gubay waxaa weeye boosishinka uu ku yaallo iyo ganacsigiisa in la cuuriyaansho, dhulka la geliyo asaga, hantidiisa la gubo, kadibna la yidhaahdo: "Waryaa, wixii waa kaa gubtay, guri waa kaa gubtaye, yaa adiguna waa kacdaye, aan xoogaa lacaga ku siino guryahan dhulka lagu wareejiyo, dhulkan waa bannaan yahay, gurigu waa gubtee, waxaa weeye hadda anfac male, waa in guriga inta la dumiyo kow aan soo dhisnaa weeye, kastaa lacag qaado, iskana bax." Marka waxaa laga rabaa labada guri istaraatiijiga meesha ay ku yaalaan ayaa la jeclaaday, ayaa la jeclaaday, ma garateen? Marka saasaa labada gurina loo qarxiyey oo miinada loogu xiray. Waana reer Xamar, dadka reer Banaadiriga, weliba shiiqaasha cadcad, reer Jasiiro waayo. Gabadhii Luul Cabdicasiis ahayd ee la gubay dadkeeda waaye ninka iskale labada guri. Saas la ogaado. Haddii la doono xataa waxaa la dhihi karaa waa cagajugleyn loogu cagajugleyhaya nimanka Luul Cabdicasiis qabiilkeeda. Sidaanna waa maqalnay annagu in mataqaanaa dhulka laga rabo labadaas guri ee gubatay. Guryaha kale ee Hawiye maxay u guba waayeen? Maxaa guryaha ku wareegsanoo Hawiye loo qarxi waaye? Maxaase labadan guryo sheeqaashu leedahay loo qarxiyey? Iyaduna waa calaamad su-aal.
Iyaduna waa calaamad su-aal. Annagu xaqiiqada iyo dhabtaan sheegnaa. Dulmi annaga ma ogolin, dad masaakiin in lagu xadgudbo ma ogolin. Dadkii hore Soomaaliyeeda annagu nahay, dhallinyaradii ciyaal Xamaraan nahay, dadku walaalay ahaayeen, Dir iyo Daarood iyo wax walba iyo Shiiqaal iyo Hawiye iyo Jareer Weyne iyo Isaaq iyo Daarood, kulli mujtamaca Soomaaliya dad walaalahay ahaayeen. Annagu ma ogolin dad masaakiina in lagu xadgudbo, mana ogolaan doona. Saasaanan xaqa u sheegaynaa. Ilaahayow xaqa nagu dil annagoo xaqa sheegayna. Rabbiyow, Ilaahayow nagu toosi xaqa. Xaqa qofaan uga gambahayna ma lahan. Ilaahay baana faray inaan xaqa sheegno, ku adinno. Ilaahay baana faray. Intaasaana waxaan ku raadsanaynaa ajir, ku raadsanaynaa ajir yaan Ilaahay hortiis ugu raadsanaynaa. Dadka masaakiinta looma ooyaanka ee aan hadli karinna annagaa u hadlayna. Qof kasta oo looma ooyaana ee aan hadli karin ee ka baqaaya in la dilana, annagaana soo wacan, annagaa u hadlaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin hala sheergalaya barnaamijkan. Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan. Wasalaamu calaykum.